Dhibaatadii halkan ka dhacday waxay sababtay in dad badani ay halkan ku nafwaayaan, dad badanina ay ku dhaawacmaan. Waxaan u malaynayaa dee dadkaa labadii nin dhinace walaalaha ahaa idinku colaaddaa sababteene, laakiin dee dadka tacsidiisa waxaa le dadka kalena colaadda ka naxaya in laga tacsiyadeeyo. Haddana mar haddii dee degaankan ay dhibaatadaasi ka dhacday, waanu ka tacsiyadeynaynaa qoysaskoodii ay ka baxeen dhibaatadaa dhacday. Dadkii dhaawacmayna waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad ka haw siyaadiyo. Marka intaa laga yimaado, doorkii hore halkan aynu ku wada hadallayoo colaaddaasi waa tii inaga afkooday muddo 7 bilood, 8 bilooda baa nabadgelyo lagu jiray. Waa la soo kabtay, degaamadii waa la isugu soo noqday. Haddana maalintii dhawatay waa tan shaqaaqadii dib u soo noqotay. Annagu marka arrintaanu soconna waxa weeye, horta waa kow, waa marka ugu horreyse in ay dhacdo xabad joojin rasmi ah oo labadiina dhinac cidina aanay colaad damba hurin. Qodobka labaad, maanta laga bilaabo labadiina beelood meel aa wada degan tihiin iyo meel aa kala degan tihiinba, tan waa wada degtaan, Dabataag waa wada degtaan, Dharkeyn waa wada degtaan, meelo kale waa wada degtaan. Ciidan urursan oo labadiina beelood ka tirsanine inaanu jiraynina, ciidamadiina aa soo ururiseen reerahoodii iyo danahoodii in ay qabtaan. Wixii maanta ka dambeeya ciidankaa urursan iyo ciidankaa qaranka halkaa la yimi way iska hor imanayaan. Iska hor imaantinkooda wixii ka dhex dhacana, hadday idinka tahayna idinkaa mas-uuliyaddiida qaadaya, hadday Bahararsamo tahayna iyagaa qaadaya. Waxaynu soconnaa oo doonaynaa inaynu nabad hirgelinno. Si nabad loo hirgeliyo suuragal maaha, macquulna maaha, lamana qaadan karayo in ciidan urursani uu meel fadhiyo. Ciidan urursan oo meel fadhiya macnaheedu waxa weeye ujeeddo dagaal iyo ujeeddo diilaan buu meesha u jooga. Ayagana waanuu soo sheegnay, idinkana waanu idin sheegnay. Ciidankiinasina wuu kala waa la kala dirayaa. Xukuumadduna dhexena go-aankaasay soo gaadhay. Guddiga nabadgelyada ee gobolka aagga bari ciidamada jooga, biliiska iyo badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka, maayarka degmada, waxaa la wada go-aansaday ciidankaasina inuu sidaa ku kala burburo. Qodobka soo hadhay marka waxa weeye waayeelka xaajaqaadka u ah beeshanaan iminka la fadhino, hadduu caaqil yahay iyo haddii uu codkar yahay iyo hadduu culimo yahay.